Laasaanoodna elements baa lagu daadiyey. Elements waa garanaysaa ma filay. Elements waxa weeye ugxan baa lagu daadiyey, ugxanta baa lagu daadiyey meeshan. Haddii ugxan lagu daadiyo, ugxantaas waxaynu naqaanaa inay korto, hadhow weynaato, hadhowna kugu soo kala qabato adiga. Marka elements baa lagu daadiyey meesha Laascaanood, laakiin voice weli ma laha, awoodna codna ma laha ay ma garanaysaa ay macnaha saan anigu idinku sheegaya waa inaan idinka digo de waxaan wararkan hayo waa inaan idinka digo weyn oon si sax hadda idinku soo sheego on idhaahdo war nin meesha elements baa lagu daadiyey ee dadka qeyrqeyrka iyo waxaa qeyrqeyrkaas wixii aad dee ka shakadaan meel iska qabta ama iska horleexiya, ma garanaysa, oo dee farta ku fiiqa. Saasumaan idinku sheegaya. Dee dadkuna isku wada mid maaha, dad baa la isticmaali karaa, lacag inta loo qora la odhan karaa hebel cay, garaadka cay, waxaa samee, hebel ku soo dhig, meesha buuq ka abuur, qas ka abuur, isku dhac ka abuur. Haddana meesha laisku dhaco de waa halis weyn moogta. Dadku way hubaysay, dadka oo dhan way hubaysay. Inkastoo dowlad jirto, haddana dadku ma garanaysaa way hubaysan yihiin oo qof qof dee magaranaysa u tanaasuli karaa ma jirto. Haddaad sheeko ula timaado, wuxuu ku leeyahay maanaad iga adagtay dee oladoo ni waxaad ka nidaamku macnaha si fudud buu ku lumi karaa sumig waa la hubaysan yahay. Dowladda Khaatumo waa dowlad, laakiin waa under the weli jabhadnimo meel kaga jirta. Sababtay jabhadnimadu ku jirtaa, iminkaa dee dalka la qabtay, dalka iminkaa la qabtay, esna babrigii la qabtay dalka way islaayeen. 19 saddex laba dagaal baa dhacay, laba dagaal. Markaa jabhad aad ha u aaminin. Jabhaddu macnaha dowlad ha noqoto, haddana anytime baa wax dhici karaa, anytime baa afku qaldami karaa, oo dee waxyaaba badan baa dee dhacay, waa laga warhayaa arrimaha jabhadaha iyo dowladuhu markay meel ku guulaystaan. Dadka qof walba wuxuu rabaa inuu muuqdo, qof walba wuxuu rabaa inuu isaga tiisa la maqlo. Xubul buruusa waxa la dhahaa jira, xubul buruusa macnaha anigu waa inaan magaraysa meesha ka laandheereeya. Marka intaasna qodobkaa waan dhaafaya way qodobkaa ma rabo in details inaan usii galo, laakiin nimanka Aaran Jaan la yidhaahdo waa lagu shaqaysanayaa. Jabuuti iyo Ismaaciil Margeele iyo Muuse Biixi ayaa ku shaqaysanaya. Waxaana la rabaa in ma garanaysaa meeshaas arrimaha badan baa laga abuuray, dee waana lagu dhex jiraayo, waa ka waraysaanba, ma fahamta? Maaha in arrintan Garowe ka dhacday xataa lama xidhiidh, lama xidhiidh bay la leedahay baan odhan karnaa. Waxaad moodaa in meesha xataa Muuse uu dee gacanta aad ugula jiro ninkii danaynaa meesha lagu buusay, oo uu xataa uu laayay Danay saaxiib siyaasadeed uu laayay cida siyaasadda ilaa hadda magarasa mataana la noqoto, hawsha la duuliso oo garab siisa. Ninkii cidluu taagan yahay Danay maanta, cidluu taagan yahay. Maamul goboleedadii iminka Jubbaland iskuma fiicna, dowladdii federaalka iskuma fiicna. SSC adigu waa 50-50 weeyaan, inkastoo isaga laftiisu aanu dee ma garanaysaa xidhiir toosa aanu oo weyn aanu la yeelan. Marka qodobkaas iyo Jabuuti Muuse wuxuu joogo iyo arrintaa hubka waa idiin sheegayaa. Ninkaa Muuse wuxuu rabaa isku daygii ugu dambeeyey inuu sameeyo. Waxaanu rabaa marnaba dagaal ma soo qaadaya Muuse. Goormuu markaa Muuse soo qaadaya dagaal? Muuse dagaal wuxuu soo qaadaya marka waxaan ka hadlay oo dhan isla qarxaan, ma fahamt? Puntland ay wax ka dhacaan, SSC na la isqaqabsado, waa marka uu jaaniska helayo. Waayo Puntland marka uu ka bilaabo xaggaas, ciidamada halkaa jooga dee ma garanaysaa Puntland qasab bay ku noqonaysaa inay de halkaa ka war doonaan, ay meeshaa gaadhaan. Markaas ninku markaa wuxuu rabaa inuu meeshan qabsado. Waxa loojiga maaha, laakiin logic waxay ku noqonaysaa haddii dadku isqaqabsadaan oo dee la islaayo, way qabsanayaan, way imanayaan meesha iyagoo sidii ka hub badan bay imanayaan. Hub badanna waa u yimid ninka. Marka wuxuu rabaa markuu qabsado inuu doorasho idhaahdo waan qabanaya, uu idhaahdo mujaahid baan ahay, aniga Laascaanood dib u soo qabsaday, dib ha lay doorto. Qolada xisbiyadana markaas saasaa shaashada laga saaraya. Laakiin xisbiyada dan waxay ku jirtaa Muuse inuu fashilmay, xisbiyada dan ugu jirtaa. Niman badan baa waxay ka shaqaynayaan oo siyaasadda aqoon. War annagu Muuse inuu fashilmo ayaa dani inugu jirtaa. Horta danteena halkay ku jirtaa? Muuse ma inuu Laascaanood dib u qabsaday anaga danteena ku jirtaa imika Garxajow? Dee horta siyaasadda ma taqaanaan miya? Aniga Muuse inuu maalin walba jabaan rabaa, maalin walba inuu jabaan rabaa, toos baan u sheegay, wasaba ka sheegi maayaba, ma fahamta? Muuse inuu hoogo jabaan rabaa anigu maalin walba jab. Marka innaga jabka waxaynu ugu jira ninku. Marka waa inaad ka shaqaysaan inaanu Muuse guulaysan, usaa inagaga taga dee. Ninka u guuldarraystay muxuu naga dul qabanayaaba?
Innagoon xataa inagu fashilin, macnaha malihi innagaa fashilin, inagu waxba may fashilin. Ma fahanti? Cida inagu aan fashilin ma jirto, laakiin ninkan uu guuldaraystay hayna dhaafa dee kursigaan ku fadhiisano. Maxay tahay? Ninkii baa igu soo nooleyn, nagu soo noolaanaya. Niman badanoo Garxaj waxay ka shaqaynayaan siduu Muuse u soo noolaa. Muuse neefta ha lagu afuufay bay leeyihin. No way, lagu afuufi maayo. U dhintay ninkan, hala tuuro ninkan, xabaalaha la geeniyo, xabaalaha ninkan waa in la geeya. Markaa ninkii dee nin waloo dhinta, imanka ninkan 25-kii buu dhintay, dib baa loo soo nooleeyey. Yaa soo nooleeyey mataqaana? Xisbiyada mucaaradka u tego, qasriga madaxtooyada iskula soo sawirayo, magaraysaa, sawirayo wax ka diyaarsadayo, dadkii baa xoogay soo yara aaminay. Ma fahan? Markaa ninkan Muuse waa inuu sidaa uu fashilka waa inuu ku dhamaystaa meesha, waa inuu dhaafaa. Innagu waa inaan meesha dib u nimaadnaa hadday fahan. Laakiin Muusaan la shaqaynayaa, aabbaha baad la shaqaynaya, adiga meel lagu raranaya un. Dadkan in la rarto diyaarka waa in dhabarka saan soo dhigaya. War waxaan joojiya, waxaan joojiya, ilmaadareelo, siyaasadda fahma. Ma fahanti? Qaran baa fashilmay iyo waxaas iska daa. Meeshan Muuse ayaa fashilmay, qaran fashilmay ma jiro. Ninkani wuu fashilmay, hayna dhaafo. Maxaa kale ka hadlaysaa? Mise waxaad rabtaa ninka fashilmay baad rabtaa inaad igu soo noolayso ood aad neefta iyo ruuxda daba wadaa rabtaan miya? Tayta isku haysanaa waa taas. Waxaan maqlayaa ha loo gurmado dadkan. Horta midaan idiin sheegay, nimankan Hartiga inagu beel ahaan way isku wanaagsannahay, beesheenna iyo reerkaas way isku wanaagsan yihiin. Wax dee inagoo colaaday nagama dhexayso. Maxaabiisteennii waxay hayaan way soo daynayaan. Inagu danteenna siyaasiga ah nimankaas waynu ka dhex aragnay, iyaga laftooduna dee dan baynugu jirta, soo mogi? Ya iyaga laftooda dee in la isku raaco dhibaatay ku tahay, soo mogi? Ilan unitygu haddii meesha unity dhaco, nimankan pressure baa fuulaya, soo mogi? There is a pressure, there is a burden baa la burden, culays baa fuulaya. Marka waa in dadkan la kala haya dee, soo ma? Siyaasadda si toosaa loo sheegay. War wixii duubanay ha duubtaan. Aniga Sheekh Mawlid baa idhahdaa, runtaan hadalka ka aqaana, runtaan sheegay adan. Ma fahanti? Dadkan WhatsAppka looga sheego waxa meelahaas gaarka loola hadlo, anigu waxaas ma rabaniyo. Dhegeysta, nimankaa isku dan bay nahay, iyaguna hawshooda ha qabsadaan, innaguna shaqadeena ha qabsano. Inagu kursi baan baahanay, iyaguna inay deegaanadooda ay dee haystaan bay u baahan yihin. Waa taas wal. Marka waxa weeye waa fantashiruu fil ardi weyn. Marka annagu dagaal aan kula jirno nimanka Harti ma jirto. Heege iyo Harti wayse seegeen, annaguna isa seegi mayno. Cid kale oo dagaal aan isku seegaynaana ma jirto. Waqtigii dagaalku wuu dhammaaday. Caalamka siyaasad baa ka talaysa maanta iyo danaa ka taliya, dana ayaa ka taliya. Qori baa la sidanaya iyo dad baa la dilaya, waxaas wax shaqeeya ma waa badownin waxaas iyo qori baan sidanaya, waxaas wax ka soconaya ma jiraan. Way qodobkaa Jabuuti, ninkaa Ismaaciil Margeelle, horta waxaan idiin sheegayaa, horta ninka Muuse, wallahi been idiin sheegi maaye, horta ninka waa hub waa helay maanta caawada aad la hadlayo. Believe me or not, believe me or not, haddaad moodaysaan Muuse inuu hubkii maalintii laga furtay oo qura magaranaysaa sidii uu faramarinayo, ma faramarila, meel walba wuu cararay. Muuse wuxuu rabaa inuu dib u soo noolaaduu rabaa. Siduu dib ugu soo noolaanaya marka? Waa inuu magaranaysaa meel walba wuxuu ka helay, hubkuu ka helay soo dirto. Waa in cid walba u baryo tago. Caawadaa Jabuuti buu joogaa, Eritreana waa u socdaa, wadamo kale oo magaranaysaa ayuu socdaa. Hub buu rabaa inuu baryahanba hub ruusi ayuu ku jiraa. Ma fahamti? Nin meeshan iska hurdaha moodina. Garxajisna waxaan u sheegayaa, waxa weeye hore Ilaahay baa inoo badbaadiyey, hub badan baa dee laynoo haystay, waa tii dee meeshaa wax ka dhaceen. Ma fahamti? Marka waxay ogaataan innaga lafteenna hubkeenna iyo waxeenna waan diyaarsanaynaa. Caawa farriin baan idiin diray idinka. Innagu waxaan ku noqonaynaa buurtii, siyaasaddii buurtan dib u soo celinaa. Siyaasadda qura innaga inoo shaqaysa mataqaanaa? Baasha qura inoo shaqaysa innaga waxa weeye waa inaan ciidamo buurta gelinno. Ma fahamti? Innaga siyaasadda inoo shaqaysa waxbaa quslina. Siyaasadda qura inoo shaqaysa waxa weeye inoo feereen loo yeedho buurtii dalaq waa la yidhaa, buurta dalaq waa la yidhaa. Ma fahantin? Waayo waxaasoo hubo ninkaas uu soo qaatay dee hadhow adigu kugu tijaabinaya. Ma fahantin? Buurtii waryaa, buurtii baa dib lagu, wallahi inaan wax kala shaqaynin, wallahi inaanan qashar ku ridayn baa wallahi ya meel deegaan Dhulbahanta leeyahay qashar ku ridi maayo. Waxbana igama gelin ciidamada oog, waxaan jecelahayba ilaa Burco in lasoo eriidaan jeclayba anigu niyo. Ma fahanti? Waxaa inoo ballama Garxajisow, innaga kursi bayn rabnaa, soo ma?
Kursiga sidee habkeed ku helaysaa? Dalaq waa inay dib buurtan eeg, dhegeysta. Iminka doorashadeena waa lala meeraystay, soo mog? Iminka doorashadeeni waa lala meeraystay. Shaashada garaaca, maxaa caawa isku dhacay? Caawa warkaan sheegaya dad badan ka farxin maayo. Markaa xataa shaashada lama garaacayo. War shaashada garaaca niyo, run baan ka hadlayaa. Wadaadku sheekh run buu ka hadlaya. Waay, waxaan horta idiin sheegayaa niyo, innaga siyaasaddu waxay noogu badisaa, innaga horta balaayada inoogu badisaa, wanaaggan iyo isaaqnimadan iyo oohintan meesha la fadhidaan siyaasaddeenu kuma badiso, kumana jirto. Iyo dad baa soo duulay cayinkaas, ma fahanti? Waxaad moodaa in laynaga codkii waxaa iminka inaga yaro dheeraaday. Dalkaa lagu soo duulay sheeko ah. Sheekada dalkaa lagu soo duulay wax kale maaha, waa doorashada waa la kororsanaya weyn, doorashadaa la kordhinaya weyn. Muusa meesha inoo sii fadhiyaya oo wallaahi oo bilaahi talaa cad weyn. Odaygii Salaabangaal la waad maqlaysin. Odaygii Salaabangaal waxa uu yidhi dalka waa lagu soo duulay. Haye, dee markaa doorasho dee ma dhacaysa buuri. Marka idinku ma doorashada mar in dib loo dhigaa rabtaan marka? Oo idinka qaar badan iga soo horjeeda leh, niyow dagaalkan gallo, dagaal baa la gelayaa. Doorasho haddii dagaal la galo ma dhacayso doorasho. Adiga dantaada waxay ku jirtaa, waxay dantaada ku jirtaa in doorasho lagu qabto, xabadna aanay dhicin. Dhulbahante laftooda waxaa leeyahay, idinka laftiinnu doorashada naga sii fogeynina, doorashada naga sii fogeynina. Waxbaa idinkuna xabadaha soo ridin, xabadahan laftiinnu idinkuna ha soo ridin si doorashada lagu qabto. Garaadaduna runtii way nala shaqaynayaan. Garaadada Dhulbaante waa aad bay mahadsan yihiin, siyaasadda way fahansan yihiin, waa rag aad u khatar weyn. Waxay yidhaahdeen nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa bay yidhahdeen. Way nala shaqaynayan wallahi nimankaas. Nabad baan rabnaa maaha fulaynimo maaha. Qofku hadduu ku nabad baan rabnaa maaha fulaynimo maaha, waa siyaasad weyn. Nabad baan rabnaa iminka qofku hadduu soo idhaahdo waa siyaasadda ugu khatarsan maanta, ma fahan? Marka garaadadu nala shaqeeya, nabadaasun ku wada, nabad baan rabnaa dhaha. Muuse iyo annaga isgelayna markaa. Annagu markaa buurtii baa inoo balnaa, buurtii. War wax kale anigu caawa idiin sheegi maayo, wallaahi buurtii baa lagu noqonaya. Wallahi annaga miyaa habeen walba la odhanayaa halkanaa lasoo weeraray? Maxaa naga galay reeraha lasoo weeraray? Reeraha lasoo weeraray iyagaa markii hore weerar tegey. Maca dagaalkaa reeruhu hadduu soconayo, anigu niyow doorashada waa la qabanaya niyow, ma fahan? Buurta ayaa inoo ballama. Annaga buurta inoogu badisaa waa in dib ciidankii, waa nimanka siyaasad bay nala ciyaareen, buurtii bay naga soo dejiyeen. Odayaal baa inoo yimid, waxay yidhaahdeen niyow dee doorashaa laydiin qabanaya. Odayaasha weliba 4K baa inoo yimid, doorashaa idiin qabanaa bay yidhaahdeen. Waxaan nidhi waayo, run bayn moodnay. Waxay yidhahdeen buurta ka soo degay. Buurtii baan ka soo degnay, wayna aqbalnay, soo maha? Buurtii baan ka soo degnay. Waxaa la isku ogaa doorasho in la qabto. Sheekadan kale, dagaalkan kale la bilaabaya markaa muxuu yihi? Markiiba inta laba nin oo Jaamac Siyaada la soo dilay ayaa waxaa la yidhi waa lana soo weeraray, waa la gubay. War maca iyagaa isgubayniyo? Annaga waxaa nagu sheekayn iyagaa isgubayniyo. Waxa Dhulbahanta ma gubaan guryaha, ma gubaan. Annaga Dhulbahanta dhaqaan inta isgubtaan baa tirahdaan waa lana gubay, waa lana gubay. Wallaahi bilahi tala beelow baa tiin, annaga waan idaqaanaa. War dadkan iyagaa isgubaya, iyaga ma waxaad aragtay qof gurigiisa intuu dabka qabto ku odhanaya kuu soo duubo? Yaa soo duubay? Yaa soo duubay? Ila isagoo meeshu gubanaysaan arkayne, yaa soo duubay? Waxa weeye waa nin dadkan iyagaa isgubaya. Sheekadan deegaan baa lanaga gubay iyo carruur baa la laayey iyo ma garanaysaa gabadh baa, dumar baa naasa laga sharayna maalin dhow baad maqlaysa. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa qaabka dadka loo kiciyaa la dhahdaa. Qof walba uu yaabaya, miyaa la gubay? Oo nimanku waaba gaala, inagu kiciya, inagu kiciyada weyn. Marka waxa weeye iyagaa isgubay reerkan. Annaga runta u sheegayna dadka nin isgubaya isagu adeer, nin reerkiisu gubaya annagu gacanta saan u qaban karnaa. Waxa weeye marka filinkan gubashada la yidhaahdo iyo suuqaqa la gubay iyo waxaan waa shaqooyinkoodii. Suuqii Waaheen bay gubeen Hargeysa. Suuqii Waaheen nimanka gubay ma u daahayaan buul ay leeyihin? Buulka waa la gubaya gebigiisa. Nimankan buulasha way gubaan. Buulka maxaa hor dhex yaaladii? Iminka buulkan gubtay maxaa ku jira? Waa afar olool iyo afar magaranaysaa ee qoryo oo meesha yaallay. War waxaan idiin sheegayaa, beentan aa waddaan joojiya adeer. Guri lagaa gubay ma jirto, adaa isgubay. Horena suuqaqa u gubi jiray. Sheekadii heegada ay kolba suuqa israahdaan, suuqana dhaqaalo badan ka soo gelayaan dadka ka guba. Munaafaqadiiba ayaa la tagteen miya meeshaasna? Buqdharkayn, Buqdharkayn miyaa munaafaqadii la tagteen? Oo idinkii baa isgubaya miya? Oo haddana soo duubaya? Waa haddaan iska yeeladii, waa haddaan iska yeelan. Waxaan idiin sheegayaa.
Ciidankii waxaa laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanayaa. Doorashadaasaan waxaan nidhi waan aqbalnay. Ciidankii waan soo dejinnay. Markii ciidankii la soo dejiyey muddo, doorashadii dee la rabay iminka sanadkan cusub in Noofembar la qabto, ya in Noofembar la qabto aan sugaynay doorashadii ee wax walba dee magaranaysaay ay hagaagsan yihiin, ayaa xaalad kale la abuuray. Ma fahanta? Nimankan hadday run sheegayaan, kuwan Oog jooga maxay dagaalka u bilaabi waayeen? Ma bilaabayeen, ma bilaabayeen. Waayo kan Oog waa la arkayaa oo dee cidda wax soo weerartay iyo waa la arkaya. Nimankan Dhulbahante way fahansan yihiin filinka. Waxay yidhaahdeen inu deegaankeenna xadkeennan joogaynaa, innagu cidna qasha ku ridi mayno, mana dagaalamayno. Ciddan dagaalka ka sheekaynaysa waxbaa la gubay ka sheekaynaysa ee problemka abuuraysa waad garanaysa. Marka waxa weeye niyow innagaa madaxa isla gelayna. Markan innagaa laynoo kala baxaya. Dhulbahantow halkaa iska fadhiista iyo Hartiyo halkaa fadhiista. Markan Heega iyo G36 baa kala baxaya, wallaahi wa billahi watallahi. Soo mad garan, buurtii baanaan dib u gelayna. Anigu waxaan idiin sheegaya caawa oo fureen iyo ciidankiisi waa inay dib buurtii usoo galaan. Sheekadii baa dib u soo noqotay, waa ila meeraysa sheekadan, wallaahi oo bilaahi waa ila meerayso. Haddaa maxay tahay? Habeen walba dagaal baa la samaynaya, intaa dad guryaha la iska gubaa la leeyahay waa lana soo weerar. Waxa weeye markan horta mar dambe anagu ma aqbalayno, waayo markii horaa lana siray, buurtii lanaga soo dejiyey, doorashadii oo xoogay sanad ka harsan yahay ama 8 bilood, 8 bilood baa ka harsan doorashadii, ayaa filan ah waa loo bilaabay ah guryaha la gubay, dad baa la laayey. Iminka macaa dagaal kaloo Ciise Muuse iyo reerkii Habar Jeclaa ayaa lasii bilaabay, kaasuna bilow soconaya. Doorashadii baa caadi loola meeraysanaya. Kan macaa iyaga labada reer islaynaya waa lasku diray, iyaga laftooda waa lasku sii diray. Halkan Buqdhurkeen waxbaa ka socda, waxaa la leeyahay meel walba way ololeysaa, dagaal baa socda. Markaa ninkan Muuse problemku ku seexanaya, problemka markuu arko ayuu si fiican markaan leeyahay Muuse uu qoslaya, wax kale ma isagoo problemka Puntland markuu arko wax islaleynaya halkan la isku leynayo, waa marka qura uu sii farxayo wey, uu qoslaya. Wallah ninkii Muuse aad buu qoslaya bali inuu qoslana ma ahayn. Ninkii Muuse wax ka farxad badan caawa ma jirto. Qosol Muuse Juudaan, halkaa dagaal baan ka rabay, halkaas waan qarxiyey, meeshaa waan gubay, waan gubay wey, waan dacareeyey wey, waan dacareeyey. Marka waxa weeye qodobka ugu dambeeyan geli doona, dadka waan soo qabanayaa. Qodobka xasaasiga ugu dambeeya idin sheegay waxa weeye horta in meela socotaan Mawlid is not easy. Ah, war anigu siyaasadda aad baan la socdaa, siyaasadda waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa. Dadkan waan soo qaban doonaa ii kaadiya. Waayahay, war raggaan soo qabtay, soo qabsada. Meel walba inta loololiyaa lagu leeyahay guryaa la gubay, guryaa la gubay, adaa isgubay, adigaa isgubay niyo. Annaga waxaa noogu sheekayn maxaa lagu falayaa buulalka, maxaa lagu falaya laga gubay? Miyaa la gubo fooqaqa iyo dadka?
Asalaamu calaykum Mawlidow.
Annaga waa la gubay. Ah, soo dhow. War maa la maqlaya niyo? Si fiican maa la maqlaya?
Si wacan, si wacan, si wacan Mawlidow.
Waayo qodobka
Waa niyow, meesha doorasho kama dhacaysa. Ninkaa Muuse Bixiya intay xabadii dhacayso waxaa weeyaan wax doorashaha oo dhacaya ma jiraan. Waxani waa mashquulin maaragtay, waa ila meereyso oo dee Garxajis iyo maaragtay Samaroon la mashquulinayo. Habar Jeclana waxaa weeye dee waa dameero lagu shaqaysto, dee iyaga waxaa weeye gala meesha la yidhahday galaan.
Gala dagaalka weyn waa way galayaan adeed.
Markaa niyow Garxajis in lagu guraa la doonaya niyo waa laga
Ninka Samaroon baa hadlay, u kaadiya. Ninkaa Samaroon baan siinaya inaad ii kaadiya wax yar aan siiyo. Waa isii daa, falanqayntan gelaynaa, waa isii daa inaad ku soco.
Markaa in adeer waxaa weeyaan Muuse wuxuu doonayaa iminka inuu Garxajis ku guuro. Iminka janaraalkii dhamaaye ugu sarreeyeyna waxaa weeyaan dhabarkaa laga toogtay sida aan maqlay. Ninkaasi wax sniper oo dilay xitaa ma jiraan, waa been. Waxaa loo dilayna waxaa la doonayay maaragtay in lagu kiciyo Garxajiska say dagaalka usoo galaan, deedna halkaana maaragtay doorashada dee lagu ilaawo. Waana lagu ilaawayaa. Waxaa weeye intay xabadii ka dhacaysa Somaliland dee yaa la dooranayaa? Ma
Sax, aad iyo aad.
Cid qaas loo dooranaya maanta oo dee Somaliland maanta dee ma aha, moogtahay, dee saddex habrood ma aha moogta. Maanta Dhulbaanta gooni buu baxay. Samaroon innaga haddaynu nahay waxaa weeyaan waanu ka tashanay oo ugaaskeenaan maaragtay ku fikirnahay. Dee Isaaqna ee odayaashii Samaroon ee maanta maaragtay Isaaq u shaqaynayay, dee SNM la shaqaynayay ee nabadda beenta iyagana ka sheekeyn jiray, waxaa weeyaan waa la aamusiyey.
Kii hadla iminka afka xabad laga gelinayaa. Goordhow waxa weeye maamulkii Awdal State baa imanaya Boorama, ugaaskii baa imanaya. Dee waxay noqonaysaa dee ilaa iyo ma garanaysaa maqaaxida geedka in lasoo xiro, laga raro oromadan iyo ma garanaysaa dee Sacad Muuse aan dee futadooda nagula soo degay Gabiley, waxaasoo dhan waa ka rari rabnaa, ma garatay? Waxyaabo badan, qorshe badan baa noo degsan. Maanta Muusena wuxuu doonayaa, war waxaa weeye Habar Jeclaa la laayay soo galaay, war Habar Jeclaa saan la yeelay, inuu maaragtay wax kiciyo. Meeye qarankii? Qarankii ma Habar Jeclo ku soo ururay? War bal mikrofoonka qaata.
Haye, markaa idinku Samaroonaa maxaa idka yaalla dadka la kicinaya la leeyahay ee soo gurmadaan? Ma soo gurmanaysaan idinku?
Waar wax soo gurmanaya ma lahane, annaga maamulkeena aan dhisanaynaa, maamul Awdal State la yidhahdaan dhisanaynaa, oo Awdal Empire la yidhahdan iyo Samaroon Empire la yidhahdo baanu dhisanaynaa. Waxaa weeye habrahan wareer maaragtay dagaal un ay kaga dhigan tahay dhulaysan lahayn iyo xuduud Ingiriis oo gumaysto ahaaye aanay jirin raadinaya. Dee adeer ku dabawaalanayna, waxaa weeye annaga dad aqoon leh wax bartay baynu nahay, maamulka ayagaan dhisanaynaa adeer.
Cidaa wax ku darsanaysaan ma jirto, waa gartay. War abwaan soo dhawaa, abwaan ku salaamaya.
Waa ku salaamaya Mawlidu, adiga iyo akhyaarta kula joogta.
Waay, ninkaas Samaroon ha dhameeyo u kaadiya. Waay, markaas Samaroonay, idinku meeshan Buqdharkayn uma gurmanaysaan. Waan maqlay iyadoo la leeyahay Samaroon aa soo gurmato. Marka waxaad leedihiin annagu meesha uma soconno, soo ma?
War meesha uma soconanayo. Haddii cidi u gurmanayso dee adeer Habar Awal baa naga sokayse, Habar Awal ha u gurmato. Waxay arigan ay u geynayaan rag may u geeyaan, rag u dagaalama may geeyaan. Buudhakeen ari bay geeyeen, ari waxay ariga.
Raashin bay qaadeen. Marka idinku waxaad leedihiin annagu rag mascuna ma rabno, rag mascuna ma hayna baad leedihiin, ila mas baa meesha ku cunaya haddii doonaan, haddii la doonay.
Waar mood waalan tahay niyo, mas baaba la qaatay niyo. Waxay meeshan maaragtay laysku cunayo dee 2 saacadood gudaheediiba hubkii iyo wixii oo dhan waa lala wareego, waa maxaabiis baa lagu leeyahay. Iminka ina Jabuutaawiyo waxaan dhegaysanayay oo dhahaya waar Habar Jeclo in yar na suga, intaan xabsiya ka dhisanayn na suga. Hadda eeg halkay marayaan, bal eeg inaad.
Marka arrintaa maxaad u haysaa? Arrintaa ma waxaad u aragtaa adigu in dadkan ay maxaabisaan isu soo dhiibayaan oy rabaanba in maxaabis laga dhigto marka dagaalka ay galaan? Saasaad u aragtaa miya?
Dee adeer haade meesha gaajaa ku dilata adeer, xitaa ragga dagaalamaya waxbaa loo geeyaa. SSC hilibka iyo caanaha iyo Coca-Colada iyo magaranaysaa qaadka waa lala daba yaacaya. Halkan yaa la daba yaacaya? Qadan qaranoo ma aragtay kaba Daahir Calasow ka soo carara, Daahir Calasow soo dhiibay ciidanka la daba socoteen.
Samaro hablaha daa, hablaha daa, gabadhaas oo gabadh sharaf leh inaga daa, ha sida.
Ma caynaya maya, waxaan ka wadaa dee Daahir Calasow inaad Kaba iyo waxbuu soo direen arkaya moogta.
Ah, sax. Ah, may hablaha inaga daa, sax waayahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waxaan siin doonaa Daraawiishta laftooda waan siin doonaa, abwaankana waan ku dambaysiin doonaa. Waay, waxaan siin doonaa Libaax Hawd ninkay ugu qorantay. Soo dhow.
Lowlida horta iyo sadaaladii waa taa ku salaamaya iyo aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaadanaya, soo dhow, aad baan kaa qaaday, soo dhow, haye.
Anigu waxaa ka socda SSC qaato waa ka socdaa, gaar ahaan gobolka Cayn baa ka socdaa, ma garatay?
Haye, waan gartay.
Hodii horta iyo Garxaajisow yaa siyaasadda barta, siyaasadda baash la yidhahda turubka barta oo ciyaara waxaa samaysaan. War hadda howlbaa Musabix meel mar faj ka walaaqaya moogti, meel mar meel buu khasiraadanaya moogti. Hadda wuxuu buuq khasiraatay Buqdharkayn, buuq khasiraatay buuq.
Haye. Waan gartay.
Iyo meesha la yidhaahdo gobolka Togdheer, Ciise Muuse wuxuu isku daray nimanka la yidhaahdo Yabar Jeclo.
Oo maanta isdilay, waa run, sax.
Eeg sandalad bal sandalad inaa sandalad baa tiraa. Soo aftiray hawshii Ceel Afweyn oo markhaati laga yahay.
Waa gartay.
Oo 12 sano Somaliland soo aftiri weyday oo saa ugu mareegaysanaysa moogta, sidaasaa soo afjaray. Sandalada Garxaajis waxay degan tahay ilaa iyo Etoobiya salkeeda Ogaadeen bay dhexdeeda degan yihiin moogta, ilaa iyo Dhagax Buur waa nimanka yaalla dee xuduudka 2000 kilomitr sawdaas Daaro saa dhex yaalla moogta. Daaroodna nimanka Garxaajis buu amar ka qaataa, nimankaas qabtaan. Anuu daan Daaroodna ama Dhulbaantanahay cid la dagaalano shisheeyaa, Garxaajis baa noo imaan jiray oo sandaladayda ah oo na qaban jiray, iyagoo noo qabsana waa u qabsoomi jirnay. Marka siyaasaddii kursiga waa rabtaan.
Dadkii tolkiinina darisiinii Dhulbahanta lagu diray iyo Harti baa lagu diray. Ilaa yaroo madaxtooyada Hargeysa fadhiya Musabixa ku diray moogta.
Waa gartay.
Waxaad samaysaan Cadda Gude iyo guddida Garxajis, Dhulbahanta way u qabsoomayaan 100% waan qabsoomayna anagu.
Waa gartay. Waa gartay, sax.
Idinkuna ninkan Muuse Biixi cadabada ku dila. Waxaad samaysaan Garxajis u taga, Habar Jeclaan u taga, waxaa ku tirahdaan: "Habar Jeclay, buurta Gacli waxa naga baad naga soo dejiseen, waa idin qabsoomay, waa idin maqalnay, tolkeyga tii moogta. Annaga maanta noo qabsooma nimanka deriska tinas
Waay, waa mahadsantahay, talada waan fahmay, waa mahadsan tahay.
Dhasho."
Sax, soo koob markaa, soo koob, rag badan baa kaa dambeeya. Haye. Waa gartay, sax. Aad iyo aad, sax, waa mahadsantahay saaxib, aad baa mahadsantahay, waa ku salaamaya. Waay, waayahay, waayahay, waaye bal fariintaasna waan dhegeysanaynaa. Abwaanka horta aan soo dhaweyno, abwaankii weynaa baa nala jooga, waa Maxamuud.
Hal daqiiqaan ku soconaya, waa sida abwaanke. Waa ka degayahay.
Waay, sida way haye.
Haa, war horta ninka hadda iyo hore
Xaylo muudi
maya, waa ka
Anaa kasoo horeeyey.
Yarkaada.
Xaylow ka horeeyey.
Anaa degaya xaylokaad.
Ah, muudi. Haye.
Haa, horta ninka hadlaya libaaxa ugu qoran tahay dee waxaan maynaa waa mid fuusta iyo dhashay dhulbaanta maan umaynaa suu hadlayay.
Aduu de ninka waxbaa ka sheegaya, sida sida.
Haa, maya, waa ku soconaya, haa, waa ku soconaya. Warniyo horta xeerkii la meelmariyey oo Somaliland dee inagu waxaan falaqaynaa Geeska Afrika siyaasadiisa oo ahayd Garxajis buurta laga soo dejiyey. Horta xeerkii roobka loo dhigay mar labaad mana la meel marinayo.
Haye.
Dadkiina waxaa lagu mashquulinayaa dagaal, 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 dagaal balle.
Aduu nin dhulbahantaa baa nin dhulbahantaa baa dhulbahantaas.
wadankiina asagoo
Aduu saad u aragtaa marka adigu adiga laftaadu dagaalkan ma fahansan tahay? Qorshahan saad u aragtaa baan ku
Dagaalkan Muusa ku cimri dheereysanaya, cimri dheereys waaye. Inuu meesha ku joogo rabaa, uu sii joogo, aan doorasho laga hadlin, waxba laga hadlin, meesha uu sii joogo, dadka reer miyigaana isku baabiyo buu rabaa.
Waa gartay.
Laakiin anagu waan fahansanahay dee, annagu waan fahansanahay. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddii nabadda la diidana ciddii noo imaata madaxa ka guraynaa. Laakiin annagu mar raba weerar ma nihin, mar walba deegaankeena joognaa. Cidda lagu guurayo oo dabka lagu shidayana waxaa weeye dadka meesha degan oo idinka ah waaye. Idinku inaad fahantaan waaye. Ninkan doorasho ku dhuumanaya, doorasho ku cararaya, dadka deriskaabuu rabaa isku baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay siyaasadda fahma.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Anigu horta siyaasadda waa la soconnaa. Dee qorshaan wax walba qorshaan ka leenahay. Hadduu arrintaas sameeyo uu iminka wado, qorshaan ka leenahay. Marka idinka laftiinuna siyaasadda la qabsada.
Su'aalaan ku weydiiyaa, su'aalaan ku weydiiyaa, su'aal ma ku weydiiyaa Mawlido? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Soo Ah.
Beri maxaa ka prioritisan maanta xeerkii la meel mariyey in golaha guurtiga ay meel mariyaan? Maxaa ka bal waxay sheegtaa waxa ka muhiimsan oo meesha yaala maanta.
Yaa su-aasha ma garanaysa? Su-aasha markaan ka jawaabi doono, ku salaamaya. Topiga kuma jirto su-aasha. Waay, waa mahadsantahay. Waayahay, barnaamijka ku soconaynaa. Su-aalaha barnaamijkun dee hala weydiiyo wixii dee aan ka hadlayno. Waayahay, bal abwaan soo dhawow, abwaan ka siinaynaa. Soo dhawow abwaan.
Waan dhoweynaadar, waan ku salaamayaa Suldaan Mawliid.
Aad baan kaa qaaday.
Baarka sare, ninka waxa weeyaan saldanadayada TikToka u qaabilsan. Sidoo kale akhyaarta ku dhegeysanaysa iyo kuwa kor kula saaranba waan waxa weeyaan salaamayaa. Haddaan kusoo dhawaado dooda, horta marka koowaad waxaan ku leeyahay Mawlidow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hawshii aad u kacday waxa weeyaanay aad hadhiya habeen halkaa ka sheegaysay, horta midho dhalkeedii waynu haynaa maantaba.
Aad baa mahadsan.
Iyo hambalyaan ku leeyahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha kula kulansiiyo.
Amiin.
Waxaan doonayaa inaan war degdega kusoo galo doodayda.
Sida.
Warkaa degdega ahi waxa weeyaanay Suldaan Chief Caaqil Maxamuud Nuux oo waraysi xasaasiya siin doona Maxamed Yuusuf Bakayle. Halkaas aisha ku haynaysaan haddii la idhaa, waa Chief Caaqilka guud ee beesha Sacad Yunis. Dhaxaa loo kala warramay Garxajis iyo waxa weeyaanay Sacad Yunis. Dhaxaa loo kala warramay Dhulbahante iyo Sacad Yunis. Waxaasoo dham caawa soo afjarmayaan horta ee halkaa isha lagu hayaa leeyahay. Ka hor dhici mayno waraysiga, laakiin meelo badan buu taabanayaa. Waxa weeyaan su'aalo badanna uu ka jawaabaya. Taa iyadaa halkaasaan ku dabraynaa.
Aad.
Qodobka labaadaynu u gudbaynaa waxa weeyaane waa waxyaalaha maadda ama maadayska ama qosolka ah.
Taasoo ah
Way weliba waxaad qodobka ku daraysaa bal beesha Garxajis.